Halkan iyo xarunta daryeelka carruurta ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ayaa wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwe Milgo Maxamed Cilmi, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen iyo sidoo kale agaasimaha waxidara wasaaraddaasi, ayaa halkani soo gaadhsiiyey agab kala duwan ee iskugu jira dhar, bugaag iyo kabo ay ugu talagaleen in carruurta ku jirta xaruntani ay isticmaalaan xilliyada ay gelayaan dugsiyada. Waxaana ay wasiiraddu hoosta ka xariiqday inayna tani noqon doonin deeqdii ugu horreysay ay soo gaadhsiiyaan, balse ay noqon doonto inay mar walba ka warhayn doonaan xarunta daryeelka carruurta ee magaalada Gabiley. Waxaana halkani goobjoog ka ahaa suduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Gabiley, Khaalid Carte, oo gobolka kusoo dhoweeyey wafdigani, mayor ku-xigeenka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Sidoo kale iyaguna waxaa agabkaasi ka guddoomay maamulka xarunta daryeelka carruurta ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay yidhahdeen:
Waxaan ku faraxsanahay inay maanta nagala soo qayb galaan xaruntii agoomaha oo runtii ay soo gaarsiiyaan deeq. Runtii noqon maysa deeqdani tii ugu horreysay ee wasaaraddu ay soo gaarsiiso. Waxaan rajaynayaa tan iyo tuka badan ba inay insha Allah soo gaarsiin doonto. Waana uga mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wafdigiisa la socday deeqda ayna soo gaarsiiyeen. Shaqo culusna ee wasiir way ka socotaa. Runtii waxaan rajaynayaa inay wasaaraddeeduna door muhiima ka qaadan doonto shaqada ka socota ee xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley.
Waxaan maanta xarunta Gabiley agab dhan ee wasiiraddu ku wareejin doontaa 200 oo ciyaala oo ay jidhkoogu markaas 6 jir ilaa iyo 16 jir siduu iigu soo gudbiyey, laakiin qaar ka weynna ay jiraan ilaa 20 jir ay dharka ku jiraan, funaanada leh, shaar leh, garamaan leh, shortskan kubadda ciyaar ku ciyaaraan ku jiraan, kabaha oo 130 beera. Sidoo kale waxaa kaloo ku jira buugta ciyaalku drawingka ku sameeyaan, wax ku sawiraan, intaasi way ku jirtaa. Dhar quality loo hay'adda World Vision ay nagu caawisay oon aad uga mahad celinayno, Maraykana weeyaan dharkani.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah, wasiir, inaad nagu soo booqato xaruntii daryeelka carruurta ee Gabiley. Runtii marar horena wasaaradda way ka tartay wax, iminkana maantana waxaad wadaa deeq wanaagsan oo ay aada ugu baahan yihiin carruurta, maadaama ay carruur nugul yihiin oo aan waalidkoogii gacanta ku haynin. Waan idinka mahadnaqaynaa runtii dharka iyo qalabka kala duwan iyo kabaha iyo dhammaan qalabkaasitaan oo dhan.
Mahadsantihiin, waan soo dhaweynaya anoo ku hadlaya afka maamulka dowladda hoose iyo ka maayirka. Runtii farxad weynay noo tahay maanta inaad soo buuqataan oo xaruntan oo baahi weyn u qabtay agabkaad u keentaan. Waxa weeyaan iskugu jira waxa weeyaan kabaha iyo dharka oo u baahnaayeen. Runtii xaruntan baahi weyn bay qabtaa. Mudane wasiir, dowladda hoose gacan weyn bay ayay ka geysataa, gacanteeda ku haysa. Iminka dhismahan ka socda horena gacanta ugu haysay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Runtii meelaha wax lagu bixiyo meelaha ugu muhiimsan eed wax keenteen, jasaakum Allah baan leenahay insha Allah.
Sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu maanta soo booqanno xaruntan, aanu indhaindhayno waayaheeda iyo howluhu siday u socdaan. Sidii hore loo sheegay, kolley waxaa lagu jiraa waqtigii ay carruurta iskuullada kusoo noqon lahaayeen, xilligaas oo laga yaabo inay waxyaalo badan ay u baahan yihiin. Haddana waxyaalaha ay u baahan doonaan ay uga horeeyaan bugaagta iyo qalimaanta iyo dirayskii iyo dharkii ay xidhan lahaayeen iyo kabihii ay inta badan baahidoodu ay taagan tahay. Marka waxaan ugu talagalay wixii gacanta aanu ku haynay inaanu dhammaan xeryaha ay ku jiraan agoomuhu ee gobollada kala duwan inaanu gaadhno. Waxaanu saaka soo marnay gobolka Awdal, magaalada Boorama, iminka Gabiley baynu joognaa. Insha Allah saasaan kusii wadi doonaa ilaa iyo laga gaadhayo gobollada bariga.
Ka mahad celinayaa kulankanaynu maanta kulannay, innagoo u kulannay tabarucaad iyo baahi jirta oo aynu awlaaddeenna agoontaa ee aan helaynin inta badan waxa ay haystaan awlaaddeennu inaynu caawinno, garab istaagno. Mar walbana waajib ay nagu tahay, maaha wax la yska baryaya, maaha wax inagu waajiba weeyaan ilmaheenna agoonka ah ee baahan inaynu isgarab taagno, dhiirino, sida awlaadda aabahood iyo hooyadood la joogaan ay u dhiiranaadaan, uga farxinno mar walba. Cid kasta oo ka shaqaysa muxsinaadka iyo wanaagga la samaynayo waxaanu leenahay ka qayb qaata wax kastoo la qabanayo. Xarunta waxaa ka socdaa dhisme. Waxaanu leenahay cid inooma maqne, ceella inooma qodne, qof kastoo wax ku tabaruci karayaaba waa waajib inuu tabarucaa ka qayb qaato. Annagu kolley wax badan maanaan keenin iminka, waxaanu u qaybinay gobollada oo dhan oo aanu doonayno xarun walbo ilmo yaroo agooni ku nooliyay inaanu gaadhno insha Allah ayaanu soo gaadhsiinay. Intan iyo inka badanna insha Allah waanu soo gaadhsiin doonaa.